Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay waqti walba idin tahay wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa ama aan idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, si muuqaaladeen oo dhan aad ula socotaan. Walaa waxaa igu xiran dad 50,000 ku dhow, laakiin ka qiimo badan 2 milyan oo qof. Micnaha inay kugu xirnaato bilaash ah. Dadka igu xiran waa dad wada serious ah, shaqo diyaar u ah, waxqabad diyaar u ah, inay horumar sameeyaan, inay wax tacbadaan, dad diyaar u ah baa igu xiran. Ilaahay i abuurtay baan uga mahad celinayaa, adinkana aad baan idinkugu mahad celinayaa. Marka waan idin xasuusinayaa sharaftiina iyo karaamadiina, anoo og in aad follow-na dhahdaan haddii dhanka pageka idinka soo gaara, dhanka YouTube-ka hadduu idinka soo gaara, inaad subscribe noo saartaan. Waxaa joogaa Kookoolo meel la yiraahdo. Kookooladan ma ahan tii Ex Control Balcad ku agtaale. Kookooladan waxay ku taalaa Daarisalaam. Magacaan sababta ugu baxayna wax kale ma ahan, waa uun keliya dhulkan asalka hore Kookoolaa gadatay, danna Daarisalaam qeybta maalgelinta dhulalka kala wareegtay, oo waxaa la rabaa in state laga sameeyo. Meeshaan hadda aan joogno waa meeshii ciidda ugu dambeysay salaada ciidda lagu tukaday. Waxaan idinkaga soo bilaabayaa stateka ugu horeeyey. Xilligii Daarisalaam kow la aas-aasay waxaa lagu tukan jiray Saytuun State, state la yirahdo Saytuun State ee hadda dhisan ee magaalo qurux badan ahbaa salaada ciidda lagu tukan jiray. Saytuun marka lagu tukan jiray duur bay ahayd, sidaanoo kale dhul bannaan bay ahayd. Waxay ahayd dhul bannaan oo duur ah, sida hadda dhulkan aad ka arkaysaan oo kale. Then waxaa dhacday iidihii ka dambeeyey in dhulkii la maalgeliyey, laga dhisay guryo isteedyo ah, interlockooda, masaajidkooda, madarsadooda wata. Sanadadii ku xigay waxaa lagu tukanayay state la dhaho Madiina State, oo statekan hadda lagu tukanaya stateka ugu horeeyay salaada ah. Madiina State baa lagu tukanayay. Madiina Statena waa la dhisay oo waxay noqotay state isagana dhulkiisii guryihiisa ay qaali yihiin, wax walbana loo dhammaystiray. Xaafadaha laga sameeyey, wado kasta interlockaa la saaray, masaajidaa laga dhisay, madaarisaa laga dhisay. Wabilaahi towfiiq. Macnaha stateka lagu tukan jiray sidaasuu noqday salaada barakadeeda, maasha Allah. Stateyadaas marka Madiina State iyo Saytuun State oo ah stateyadii sanadadii ugu dambeeyey salaada lagu tukanayey, waxa ay noqdeen dhulkoodii guryahoodiiba qaali, leanna xaafado waxaa laga dhisay inaba aan caadiyan. Booska bannaan ee stateyadaas ku ag yaala 60 iyo wixii ka koreeya waay. Sanadka ugu dambeeyay ee hadda waxaa lagu tukanayey Kookoolo. Meeshaan hadda aan joogno aa salaada ciidda lagu tukaday. Hadda ciidan soo socota laguma tukan doono sida aan rajeynayno, waxaa lagu tukan doonaa dhul kaleeto ka xageeyon dhoweyn. Marka saa daraadeed dhulkan maadaama sanadada ugu dambeeya lagu tukaday, waa dhul waqti dhow la maalgelin rabo, la rabo in la dhiso lagana sameeyo studio. Haddii marka mar idaga Allah dagaal dhahay, mar kale idagan anaa isku dagay. Haddii Saytuun State saan u banaaneed oo baadiye ahayd jaaniskeeda uu kusoo dhaafo oo aad ka faa-iideysan weysay, maantana ay noqotay guryaheeda dhisanna 100 iyo wixii ka koreeya, dhulkeeda banaana 60,000 uu marayo. Sidoo kale jaanis labaad ay kugu soo martay Madiina State oo 16,000 iyo 15,000 iyo 20,000 dhulkeeda bannaan uu marayay, laakiin markaad ka cabsatay oo istiri dhulkan duurka maa lacagtaas ka bixine, maantay noqotay guryaheedana 100 iyo wixii ka koreeya, dhulkeeda banaana 40 iyo 60 inta udhexeysa uu marayo. Hadda waxaan kuu hayaa Kookoolo oo noqon doonta state cusub oo Daarisalaam statedyadeedoo kaleeta ah, dhismana lagu bilaabi doono, oo hadda meesha dhismaha laga wado Kookoolo kasoo horjeedkeeda wa. Markaa dhulkan taagantaha, dhulka dhismaha hadda laga wado, dabaqyada laga dhisayo way kuu muuqdaan. Marka jaaniskan maantana yuu ku dhaafin, yuusan kugu dhaafin maalaayacni iyo beri maxay noqon doontaa iyo cabsi beenahon jirin. Dhul aada maal gashato yuusan cabsi kugu abuurin. Lacagta cabsiha kugu abuurta midda akoonka ku jirta ee akoonka aada ku hayso, taa ka cabso, leanna taasaa baxaysa. Balse midda dhul kuugu jirto meel aaminay kuugu jirtaa. Dhulku biyo iyo baad iyo biil midna kaama rabo, adiga iskale. Maalinta u baahatidna lacagtaada waa ka baxsan kartaa, inta ka horeysana waa uu kuu kordhaya qiimo ahaan. Hadda marka jaaniska kuu haayo si fiican u dhageyso. Derbigan hadda wareegsan dhulka shirkadda ay leedahay waay.
Boosas kasoo horjeesanaya derbiga oo dhulka shirkadda kasoo horjeesanayo iyo kuwo kasii jeesanayaba waan hayaa. Kuwa kasoo horjeesanaya waqooyi ujeed bay noqonayaan, kuwa kasii jeesanayana koonfur ujeed bay noqonayaan. Labada jiha hadaa kala jeceshahay, jihadaa rabtidaa kaa siinaa. Dhul qiimo jaban hadda qofka gadanayana qof goofla ah oo shalay xitaa lacagta imanaya lacag ka hooseyso diyaar u ah waay. Dhulkan 20,000 buu kuugu dhammaanayaa, laakiin biliis ha i gorgorin. Haddaadan 20,000 awoodin iska dhaaf, hadda kuu cadaynaa. Meel aa u noqdo ama aan kasii gorgoriyo ma joogo. Limitka ugu dambeeyaan marayaa. Boos dhulka shirkadda kasoo horjeesanaya ama mid kasii jeesanaya baa diyaar ku ah oo iyo asaga uun wado uun ay u dhexeynayaan. 20,000 baan kuugu hayaa. Waa fursad dahabiya aadna ka mahad celin doonto markii meeshaan laamigana laami la saaro, isteedkana la dhiso, xaafadda masaajidyo iyo guryo ay yeelato. Waana wax soo dhacay, ma ahan ma dhici doontaa, ma ahan macnaha wax baleenkeedii uu degsan yahay. Waa in la maalgelinayo dhulkan la dhisaayo, waa la wada ogyaa. Laana sababta loo gatay ma ahan inuu meesha ku oolaado, waa in isteedii inta la dhigo dadku ay ka faa'iidaystaan. Waana sababta hadda aan kuugu dhiiragelinayo. Dhulka kaloo dhismaha laga sameynayana waa kan uu kasoo horjeeda wadada laamiga ah u dhexeyso. Laamiga waa kanaa, weli laami lama saarin, laakiin shaqada dhismahan markay dhammaataa la rabaa in laamiga la saaro. Waa macquul bilahan hadda soo socdo oo ugu soo horeeyo in laamiga la saaro. Inta shaqadan ay ka soconayso laamiga dhismihiisu waa uu hakanaya, leanna dhismo xoogan baa socota. Jaanisaana kuugu jira dhulka markii laamiga la saaro, dhulka dhan qiimihiisa wuu isbedelaa. Daarusalaam waa deegaan degmo ahaan iyo dhul ahaanba kobac iyo dhismo uu ku socdo. Waa meel maalgelintii maanta aad ka sameysa aad ka faa-iideysa, leanna maalinba maalinta ka dambeyso way dhismaheeduna wuu sii ballaaranayaa, oo waxaa la rabaaba inay noqoto degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu weyn ama ugu dhismaha badan. Waa macquul inay noqoto sida dhismaheeda uu socdo baan ujeednaa annagu. Marka waxaan wax idinkugu qiimeynay wixii aada soo aragteen oo ah dhulka horeo idinka dagmay, kana yuusan idinka dagmin, uusan idinka hoos bixin. Madiina State waan xasuustaa, dhulbaan ku oranayay 16,000. War jaanis waa ay ka faa-iideystaa. Maanta booskii 16,000 ahaa 60,000 buu marayaa. Waxaa kasoo wareegana wax weyn ma aha. Marka taayaan idinku dhicin kuley, kana istiqaareeya. Waxaadan ka istiqaareynin haba sameynin. Istiqaaro tuko. Ilaahay hadduu kheyr kuu yaha ku waafajiya, hadduusan ku ahayna ha kaa socodsiiyo. Laakiin lacagtaa dhul gelinaysid kurbaha ka qabina, waxaa ka kurbootaa midda akoonka ku jirto maalinba in aad ka siibanayso oo dhulkaaga hooyo maal gasho. Lama huraan waa cooska jidaal. Meeshaan lama huri doono, waa meesha loo baahan yahay, asalkeenoo dhanna ay usoo laaban doonaan. Taa ku dadaala. Wax walba oo dhul maalgashigiisa haddaa u baahan tahay, dad waxaa jiro dhulaa rabaaba hadaa dhahdid negative inay ku siiyaan jecel. Dhulka ku dadaal inuu dhul nadiifa noqdo. Dhul walba lacagtaada ha iska gelin, dhul nadiifa, xalaal ah, dayib ah raadso. Markaad gadanaysidna Ilaahay kala tasho. Aadmigu caadi maaha qaarkii. Ilaahay xaqaana waafajiyo. Midda kale waxaa idin xasuusinayaa mar walba su-aasha ay weydiisaan oo ah dhulkan dhul nadiifa miyaa, sharcigiisa maxaa waaye, cabirkiisa maxaa waaye? Daarusalaam cabirkeedoo dhan 20 15 waa. Boos walba oo Daarusalaam aan idinka tusiyo waa 20 lagu dhuftay 15 cabirkiisa. Sharciga iyo goofkana dhul aanan sharcigiisa ama goofkiisa aanan ogeyn oo aanan baarininna ma idinsoo bandhigo. Lacagta aan wax idinkugu soo bandhigana waa qiimaha ugu dambeeyo markaan wax korkoriye kadib aan dhaafi waayo. Taa waxaa rajeynaa inaan isku fahano, aynan naga dhex dhici doonin isfaham darro dambe. Madiina Statena waa statekan hadda aan ag mareyno. Ka faa'iidaysa haboon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.